Ciidanka xoogagga SSC ayaa gacanta ku dhigay gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay noocyada kaarayaasha, waxaana sidoo kale ay u dabaaldegeen inay gacanta ku dhigeen saldhigga ugu muhiimsanaa ee khatarta ku ahaa isku socodka bariga magaalada Laascaanood ilaa deegaanada Puntland. Waxaa aroornimadii hore waxa ay dagaal kusii riixaanba ciidanka Somaliland ugu dambeyntii ay gacanta kaga dhigeen aagga Buurta Maraaga iyo guud ahaan saldhigyadii ku yaalay. Waxaana u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiidka difaaca adag leh oo uu ka mid yahay taangiga. Waxay soo bandhigeen meydadka ciidanka iyadoo weliba qoryaha laga furanayo ayaa si toosa loo duubay. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigayeen xoogagga SSC in ay gacanta ku dhigeen fariisinka ugu muhiimsanaa, iyagoo weliba rajo ka qaba inay kusii siqaan deegaanada ay kusii durkayaan ciidanka Somaliland. Xoogagga SSC ayaa maanta u muuqda inay isku dhaarsadeen inayna istaajin dagaalka, islamarkaana ay sii wadaan, maadaama ciidanka Somaliland ay u muuqdaan in ay isi soo abaabuli karaan ama gurmadyo ay ka heli karaan meelo kale. Inta aynan helin gurmadyo ayay ku qasban yihiin in ay durjiyaan, islamarkaana ay ka fogeeyaan guud ahaan goobaha ay xilligan kaga sugan yihiin ee buuraha ku teedsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 8 bilood kadib ayay qaadeen tillaabadii ugu ballaarnayd maanta oo Jimco ah, waxayna tani noqonaysaa mid taariikhda u gashay. Waxa ay sidoo kale soo bandhigeen gaadiid dagaal. In muddo ah ayaa la isku hayay sababta iyo sidoo kale xaaladda taagan iyo waxa hortaagan in SSC ay dagaal geli karto ama weerar ay qaadi karto. 7 bilood iyo ka badan oo ay daawanayeen madaafiic dadkooda ku hoobanaysa, waxaa saaka u suurto gashay inay xiraan mid ka mid ah albaabada madaafiicda, waxayna sidoo kale u muuqdaan in ay yihiin kuwo ku haminaya in ay sii durjiyaan ciidamada, iyagoo weliba soo bandhigay gaadiid ay ka mid yihiin gawaarida nooca loo yaqaano qabaalka ama cabdibilaha, iyo sidoo kale gaari uu ku rakiban yahay 37, islamarkaana ah gaariga loo yaqaano, waa gaariga loo yaqaano BG-ga uu ku rakiban yahay qori 37 ah, kaas oo ay wateen militariga Somaliland. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen mid ka mid ah kaarayaasha ciidanka militariga, iyagoo weliba soo bandhigay askar iyo sidoo kale dhaawacyo kala duwan oo ay gacanta ku dhigeen. Dhammaan muuqaalka ciidanka ayaa isbedelay wixii ka dambeeyey markii ay gacanta ku dhigeen saldhigga Gooja Cadde qeyb ka mid ah, gaar ahaan aagga bariga iyo sidoo kale fariisinka Buurta Maraaga, halkaas oo ay si toosa ugu dhawaaqeen inay furan tahay wadada magaalada Garowe. Taliyayaasha hogaaminaya ciidankaasi ayaa sheegay in ay si rasmi ah ay ugu dabaaldegayaan maanta inay furan tahay wadada Garowe, islamarkaana dadka shacabka ah ay ku safri doonaan oo aynan haba yaraatee la kulmi doonin wax dhibaato ah. Dhaawacyada ayaa la marsiin doonaa, balse waxaa la aaminsan yahay in ciidanka Somaliland ay suurtagal tahay inay jidgooyooyin dhigaan meelo kala duwan oo ka fog aagga xilligan dagaaladu ay ka socdaan. Waxaana saldhiggan uu ahaa mid ilaaliya bariga fog ee magaalada Laascaanood, islamarkaana isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale Laascaanood iyo weliba isku socodka Garowe. Ciidan walba iyo qof walba oo ka imaanaya Garowe marka Laascaanood uu tegayo wuxuu ku qasbanaa inuu kasoo galo dhinaca koonfurta, maadaama bariga iyo wadada tooska ee Garowe ay ahayd mid xiran. Waxaana xilligan xoogagga SSC ay ku dhawaaqeen in ay sii baacsanayaan ciidanka Somaliland ilaa ay ka gaarsiiyaan, sida ay sheegeen, gobolka Togdheer. Waxaa dagaalku weli u muuqdaa mid aan cago badan ku taagnayn marka la fiiriyo dhinaca galbeedka oo ay ciidanka Somaliland awoodda iskugu geeyeen, islamarkaana ay doonayaan in ay mar un dhinaca ka jebiyaan ciidamada SSC, kuwaas oo u muuqda in ay dardar ku socdaan maanta. Dagaalkan ma jirin dagaal ka qaraar islamarkaana ka degdeg badan. Wuxa uu ahaa dagaaladii hore fadhi ku dirir iyo tuuryeysi. Taasi waxay keeni jirtay in khasaaruhu uu badnaado, natiijaduna ay yaraato. Balse xilligan natiijada soo ifbaxaysa waa kala qabsashada aaggan ay fariisanka ku lahaayeen muddada 7da bilood ilaa 8da bilood ah ciidanka Somaliland ee u badan beelaha ugu awoodda weyn Somaliland, iyadoo weliba tani ay sidoo kale U fududeynayso SSC inay sii qaado weeraro cusub oo u horseedaya in ay gasho magaalooyin hor leh oo ka tirsan deegaanada fog ee xilligan Somaliland ay maamuleyso. Muuqaalka share garee oo like saar. Dabaaldeg ayaana ka bilowday magaalada Laascaanood ee qeybo ka mid ah SSC, looguna dabaaldegayo guusha hordhaca ah ee ciidamadoodu ay gaareen. Ma kula tahay in la dhammaystiri karo maanta Somaliland rajama ka qabtaa inay dib ugu soo laabato Maraaga? Nabadgelyo. Dhambaalka wararka la soco wararka hadba xasaasiga ah ee ka jira daanta Laascaanood. Ciidanka xoogagga SSC ayaa gacanta ku dhigay gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay noocyada karayaasha, waxaana sidoo kale ay u dabaaldegeen inay gacanta ku dhigeen saldhigga ugu muhiimsanaa ee khatarta ku ahaa isku socodka bariga magaalada Laascaanood ilaa deegaanada Puntland. Waxaa aroornimadii hore waxa ay dagaal kusii riixaanba ciidanka Somaliland ugu dambeyntii ay gacanta kaga dhigeen aagga buurta Maraaga iyo guud ahaan saldhigyadii ku yaalay. Waxaana u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiidka difaaca adag leh oo uu ka mid yahay taangiga. Waxay soo bandhigeen meydadka ciidanka iyadoo weliba qoryaha laga furanayo ayaa si toosa loo duubay. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigayeen xogaga SSC in ay gacanta ku dhigeen fariisinka ugu muhiimsanaa, iyagoo weliba rajo ka qaba inay kusii siqaan deegaanada ay kusii durkayaan ciidanka Somaliland. Xogaga SSC ayaa maanta u muuqda inay isku dhaarsadeen inayna istaajin dagaalka, islamarkaana ay sii wadaan, maadaama ciidanka Somaliland ay u muuqdaan in ay isi soo abaabili karaan ama gurmadyo ay ka heli karaan meelo kale. Inta aynan helin gurmadyo ayay ku qasban yihiin in ay durjiyaan islamarkaana ay ka fogeeyaan guud ahaan goobaha ay xilligan kaga sugan yihiin ee buuraha ku teedsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 8 bilood kadib ayay qaadeen tillaabadii ugu ballaarnayd maanta oo Jimco ah, waxayna tani noqonaysaa mid taariikhda u gashay. Waxa ay sidoo kale soo bandhigeen gaadiid dagaal. In muddo ah ayaa la isku hayay sababta iyo sidoo kale xaaladda taagan iyo waxa hortaagan in SSC ay dagaal geli karto ama weerar ay qaadi karto. 7 bilood iyo ka badan oo ay daawanayeen madaafiic dadkooda ku hoobanaysa, waxaa saaka u suurto gashay inay xiraan mid ka mid ah albaabada madaafiicda, waxayna sidoo kale u muuqdaan in ay yihiin kuwo ku haminaya in ay sii durjiyaan ciidamada, iyagoo weliba soo bandhigay gaadiid ay ka mid yihiin gawaarida nooca loo yaqaano qabaalka ama cabdibilaha, iyo sidoo kale gaari uu ku rakiban yahay 37, islamarkaana ah gaariga loo yaqaano, waa gaariga loo yaqaano BG-ga uu ku rakiban yahay qori 37 ah, kaas oo ay wateen militariga Somaliland. Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen mid ka mid ah kaarayaasha ciidanka militariga, iyagoo weliba soo bandhigay askar iyo sidoo kale dhaawacyo kala duwan oo ay gacanta ku dhigeen. Dhammaan muuqaalka ciidanka ayaa isbedelay wixii ka dambeeyey markii ay gacanta ku dhigeen saldhigga Gooja Cadde qeyb ka mid ah, gaar ahaan aagga bariga, iyo sidoo kale fariisinka buurta Maraaga, halkaas oo ay si toosa ugu dhawaaqeen inay furan tahay wadada magaalada Garowe. Taliyayaasha hogaaminaya ciidankaasi ayaa sheegay in ay si rasmi ah ay ugu dabaaldegayaan maanta inay furan tahay wadada Garowe, islamarkaana dadka shacabka ah ay ku safri doonaan oo aynan haba yaraatee la kulmi doonin wax dhibaato ah. Dhaawacyada ayaa la marsiin doonaa, balse waxaa la aaminsan yahay in ciidanka Somaliland ay suurtagal tahay inay jidgooyooyin dhigaan meelo kala duwan oo ka fog aagga xilligan dagaaladu ay ka socdaan. Waxaana saldhiggan uu ahaa mid ilaaliya bariga fog ee magaalada Laascaanood, islamarkaana isha ku haya dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale Laascaanood iyo weliba isku socodka Garowe. Ciidan walba iyo qof walba oo ka imaanaya Garowe marka Laascaanood uu tegayo wuxuu ku khasbanaa inuu kasoo galo dhinaca koonfurta, maadaama bariga iyo wadada tooska ee Garowe ay ahayd mid xiran. Waxaana xilligan xoogaga SSC ay ku dhawaaqeen in ay sii baacsanayaan ciidanka Somaliland ilaa ay ka gaarsiiyaan, sida ay sheegeen, gobolka Togdheer. Waxaa dagaalku weli u muuqdaa mid aan cago badan ku taagnayn marka la fiiriyo dhinaca galbeedka oo ay ciidanka Somaliland awoodda iskugu geeyeen, islamarkaana ay doonayaan In ay mar un dhinaca ka jebiyaan ciidamada SSC, kuwaas oo muuqda in ay dardar ku socdaan maanta. Dagaalkan ma jirin dagaal ka qaraar islamarkaana ka degdeg badan. Wuxuu ahaa dagaaladii hore fadhi ku dirir iyo tuuriyeysi. Taasi waxay keeni jirtay in khasaaruhu uu badnaado, natiijaduna ay yaraato. Balse xilligan natiijada soo ifbaxaysa waa kala qabsashada aaggan ay fariisanka ku lahaayeen muddada 7da bilood ilaa 8da bilood ah ciidanka Somaliland ee u badan beelaha ugu awoodda weyn Somaliland, iyadoo weliba tani ay sidoo kale